Dollar labadooda.
Labada maxay kala qabtaan?
Waa waardiyaha guriga habeenkii oo dhan soo jeeda iyo gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqeysa.
Oo hagaajiso, cuntada karisa.
Ah, adiga 150 bay isku noqonayaan.
Marka wixii oo dhan marka la isku daro, 150 halkaas, 100 sanadka gaariga iska ilow, isaga iska tuur. Saddexdii boqol aan haynay, 450 plus 50, $500 ba isku dheh, $500.
Banaanka.
Baa waxaad ugu nooshahay sida laandheeri.
Hilibkaaga, caanahaaga, qosolkaaga, farxadaada cirkaa ku jira cabaar raaxa ugu noolaanaysaa $500. Haddaan caruur dee, hadday caruur kuu joogtana waa un dugsiga yarkaa iyo waxa dheer waxa weeyaan iyo bahalkii iyo iskuulka fiigiisa.
Maalinkii dadka aa casuumtanaya waa lagu imaanahayaa, farxadii Afrika weeye meeshu. Dadkii meelaha seexsataad helaysaa, gabdhaha kugu imaanahaya. Marmar waxaad ku tuuranaysaan si tafaadumo ay mandadkiinii.
Sidfaadee ma anigu ma qaadee, aan ciyaalka xaafadda ahayn. Waxay gaarsiiye abraha qaadee, istifaade ma dadka abraha qaadee, habar may anigu ah.
Weligii Ninkaas sitee Faaduma ka maqnaan maayo.
Wareer baa.
Hadduu sheeko kasta weli sitee Faaduma kusoo daraya ila wiilka saar buu.
Faaduma dad baa Dad baa qaban.
Dhegaysa marka. $500 oo Afrika oo dhifiq baa ilaan joogay maanta oo dhan. Dhegeysa. $500.
Anaa soo qabtay.
$500, $500. Marka qofkii hadduusan shaqaynayn, tusaale ahaan, $500na bishii laga rabo.
Maxay tahay? Waa laba reer oo walaalaah.
Fiiri, 500 laga rabo. For example, hadda adigu waxaa tahay youtuberad baa tahay kow, facebookerad baa tahay, TikTokeradna
Facebook ma aado, waa igu dambeysay.
Tiktokeradna waa tahay.
Waa sax.
Dabcan waxaa tahay qof social mediaha ku jirta oo laandheerana ka ah, Americana ka timid oo baasaboorkeeda wadato, hadday wax yara shakido diyaaradda tigidkeeda goosanaysa. Ma kula talin lahayd marka dadkaas jooga dibadaha jooga noloshaas inay ka macaan tahay nolosha dibadda oo tana ay u fiicnaan lahayd? Ma kula talin lahayd oo ma dhihi lahayd gurigaa dhista 40,000?
Guri 60,000 ah oo gurigayga ka weyn oo ilaa iyo saddex qol ama afar qol oo fadhigiisa iyo wax walba leh bay dhisan karaan. Maasha Allah leh, magaaladay rabaan bayna ka dhisan karaan. Ilmahana uga fiican, ayagana naftooda uga fiican, laakiin waa inay ayaga kasoo go'daa inay meeshaan oo kale rabaan. Anigu meeshaan kulama taliyo, waxaan dhahaa inta timaadaan wareega Kenya ku wareega ama meel qabow. Anugu meelaha iyagana ma aha barafka, meelaha Nairobi agteeda ma ahan, waa West Coast. West Coastkuna waa ka kulul yahay xoogaa. Anugu meelaha qabow ma jecli, meelaha kulul baan jeclaha. Marka qofkii dantiisa raba, dadkan dabaqyada degaya intay ka soo cararaan apartment ama house Maraykan ku yaalla ka soo baxaan, soo degaya apartment ku taalla ama Bambaasa ama Nairobi ku taalla degaya, life kuma noola, waxay haystaanna ma jirto. Laakiin anigu waxaan markaan guriga ka soo baxo air fresh baan waxaan usoo baxayaa, oxygenkiyo banaanka iska yaalla, raaxada, flowerka, geedaha, quruxda, maskaxda dhan waxa kaaga jiro hameenkii qolkaas aad ku jirtid iyo AC-gaas aad dhuuqaysid. Markaa banaanka usoo baxdid fresh baa noqonaysaa. Marka anigu waa kula talin lahaa, yes, aad iyo aad, aad iyo aad baan kula talin lahaa, laakiin
Saasuu igu wareegayaa, saasuu igu wareegayaa. Hadba wuxuu isleeyahay maama milyuun ma ka tagtay, maama milyuun mu ka dhacayaa? Maxaa uga dhacaysaa maama milyuun wareer?
Anigu maamulyin saaxiib baan.
Maya, isla dega, isla dega labadiinu. Game inuu ciyaaruu rabaa Dhifiq, ciyaar ciyaar waqtiga ogama lumo. Nin fiican oo laandheeraan jeclaa in adeerkay weeyaan.
Ha, wallahi billahi.
Yaa.
Wixii oo dhan baa fahansantahay.
Ciyaarne.
Maama milyuun, wixii oo dhan baa fahansantahay, wixii oo dhan baa kuu duuban.
Ha, soo digdee.
Maya, waa aqaanaa. Ha, israaca, israaca.
Cidina kuma gaadi karto.
Israaca.
Soo dig.
Falanqaynoo sheekaysanaya.
War wallahi inaana
Waa dhaqanka horuu wataayo.
Dhifiqow walaal macaan, aniga ma raba koomba inaan dhigto. Maama milyuun xigmadeeda igu socota, iga tag.
Haye.
Maya, wallaahi la ciyaar, la ciyaar Dhifiq, Dhifiq hadarine, Dhifiq hadarina, la ciyaar.
Maya, haddee maanta oo dhan Maanta oo dhan baasha ma la dhigan kara, waa baasha waa lagu qiimo beelaa.
Iska jecel yahay, la ciyaar. Anigu wallaahi waa ka xishoodaa intaan xoogaa ciyaaraan, waxaan dhahaa iska daaya, iska daaya, waa iska daynayaaye baan dhahaa. Waa ka xishoodaa qof maanta oo dhan ku ciyaaraya.
Marka maama milyuun waxaan ku weydiinayaa, maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga YouTube-kaas yarkaayo bariiskaas yarkaa aan ka helo baan Ilaahay halkaas kaga cunaa, wax kale kama shaqeeyo.
Bal YouTube-kaaga eegay, saakaad ii soo dirtay be, saakay baad waxaad ii soo
Waxba malaha, ma suuq badna hadda, suuqiisu waa yaryahay because shirarkaas iyo marka la aado. Viewgaygu hadda aad buu hooseeya, laakiin alxamdulilah ayaana wuu kacayo, cirkaasuu aada, ayaana waa iska dhacaa. Socodkana wuu rabaayo, in la socduu rabaa, laakiin anu wixii aan ka helo baa igu filan oo meeshaydaas anoo degan igu filan. Bishuu hooseeyo raasamaalkaygaan ku darsadaa, yaa bishuu hooseeyo raasamaalkaygaan la cunaa.
Remitly made it easy to send money to your account.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha, honno, honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha, bum, hadal bum, hadal bum, been baa barteen, balaan iska rifaya, been kuugu hiilin mayo, dulmi kuugu hiilin mayo, xaaraana cunaysa kuugu hiilin mayo, dulmigaa caruurtayda aad dhibaysa kuugu hiilin mayo, aday kuu taallaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waa magaalo.
حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت.
Yaa ku Yaa ku edit garay?
Anaa edit garaysta, aaba baan haystaa.
Oo waxaan qoraaladan iyo waxaan iyo adaa sameeya?
Anaa sameeya, haa.
Horta maasha Allah, waan ku tufaynaa YouTube-kaaga, 245,000 buu marayaa. Meeqa qofaa ku daawanaysa?
Hadda 1400.
Okay, anigana waxaa daawanaya 1800. Waxaa idinka codsanayaa 1400 iyo 1800, waa almost 4000 oo qof baa tihiin. Maa Milyuun u daata, YouTube-keeda u daata, subscribe gareeya, commentigana waxa weeye waxaad ka buuxisaan lifekaagii baan kaa soo raacnay, Maa Milyuun lifekaagii baanu kaa soo raacnay. Maa Milyuun shaqadeeda caadigaa oo saxda ah oo ay waxa weeye ku shaqaysato waa YouTube-ka. Maa Milyuun way u qalantaa in la taageero, la sharfo, la karaameeyo, la dhegaysto. Dadka kaleba waqti waad gelisaana geliya Maama Milyuun. Waa kaas, Maama Milyuun baa ugu qoran, waxaa ugu qoran Maama Milyuun Suuban baa ugu qoran, waa kaa.
Maya, hadday hadda halkaygaan taabtaan, linkahayga hadday taabtaan xataa waa tegi karaan, laakiin si kastaba ha ahaatee Intuu Omar Barbar waa ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad. Linkiga kore ee qolkeeda yaalla saa inta u taabataan subscribe gareeya, fiidiyowga u daawada. Markaa u daawataan commenti ka bixiya, like-tana fiidiyowga like-ta way kicisaa, like-tana u saara oo YouTube-keeda kiciya oo qarxiya. Maamalyuun, sheekaan marka kuu hayaa, waxaan kuu hayaa program baan kuu hayaa.
Thank you. Haye.
YouTube-ka maadaama aad lacag ka samayso oo daily lifekaaga uu ku xiran yahay, horta dadka badanaa YouTube-ka waxay ku aadaan waraysyada, sheekada waraysiyooyinka. Maamalyuun, sheekadan haddaad samaysid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social mediahana adaa qabsanaya, meeshaana adaa madaxweyne ka noqonaya. Waxaad samaynaysaa gurigaaga aa hadda degan tahay ood adigu leedahay waxaad ka furataa studio.
Haye.
Stuudiyaha waa lagu build garaynayaa, mikrofoonadii baa la dhigayaa, wax walbaa la dhigayaa, stuudiya qurux badan baad ka furanaysaa. Maalin walba program waxaad keenaysaa gabar aad ku waraysanayso. Cali Dhaanta ma aragtay waraysiga uu ka qaaday ninkii adduunyada oo dhan ay soo diiday oo qarxay meel walba?
Maya. Ma arkin.
Cali Dhaanto.
Xagee jooga?
YouTube Jigjiga nin doobi ka furtay, doobile.
Doobilaha ninka ka furtay, haa, wiilka waraysanaya Cali Dhaanta, haa.
Cali Dhaantaa waraystay, wuu u qarxay.
Haye.
Saadiq baa la yidhaahdaa, adduunyada oo dhanna waa laga daawaday. Marka adiga waxaa isku beddeshaa live streamad oo maalin walba waxaad keentaa sheeko mucjiso ah.
Halaan kuu sheega marka.
Haye.
Marxaladda i hortaagan ma kuu sheega? Horta naag baan aha. Cadow fara badan oo aniga aana ogeyn meelay ku nool yihiin oo dadka dhaha Maamalyuun waa ku caayaysaa iyo waa ku duubaysaa, qof dhan oo waraysi soo doontay oo lagu leeyahay waa ku duubaysaa baa imaanaysa haddaan dadkaas dhex galo. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay dad anigaas caawa la igu ka arko, dad badan baa waxay ku odhanayaan Maamalyuun baa u tagta.
Laga yaaba inay dad badanna kugu dhaheen oo aadan hadda halkan ka sheegi karinin. Marka dadka aad wax u qabanaysid, anigoo soo dhaweynaya, anoo wax walba u qabanaya, baa waxaa kaa horeeya brobagando aan innaba caadi ahayn baa kaa horeysa. Dumarna haddaan ahay, ninkiina nin buu raadsanayaayo waraysi, gabadhiina kuu imaan mayso, nin bay raadsanaysaa. Marka taasaa i hortaagan, laakiin insha Allah ma fadhiyo. Waxyaalo fara badan oon ku haminayaa jira, laakiin waqti bay leeyihiin, waqtigoodaan sugayaa. Laakiin Soomaali waa ogahay. Xataa waxaa jira program adigoo YouTube-kaaga fadhiya aadan gurigaagaba qofka keenine, intuu soo qabsado aad YouTube-kaas ka wareysanaysid baa jira oo YouTube-ku leeyahay oo programaa jira. Xoogaa baan IT-ga ka barbartay markaan ciishooday. Marka waxaasoo dhan waxaadan u qabsan karinin, muhiimaddu waxa kaa horeysa horta Cumar Barbar inuu nin wanaagsan yahay oo daacad yahay oo fanaan yahay oo nin edeb la yahay, qabyaalad badnayn, oo dadku isku hal u yahay, oo walaalkiis iyo kan kale hadday noqoto kan inuu kan kale u hiiliyo isagoo cadaalad raadinaya raba inuu yahay. Qofka kuu ogol baa horta wax kuu qaban kara. Ee inta kuu ogol intaas aan hadda kuu sheegayaa yar.
Okay, taa ka soo tag marka. Okay, taa ka soo tag. Haddii aad gurigaaga dhexdiisa ka furato dukaan online ka war?
Taas waan ku fekeraa, haa, haddii Alla idmo. Culays baa jiray, hadduu culayskaasu iga haro waan samaynaya.
Waxaan kuu sheegayaa, guriga waxaad ka furanaysaa dukaan online. Soo ma lahan shipping? Soo ma lahan meel alaabta laga soo dhiibi karo?
Ha, waa leedahay. Meesha iyadu ma laha, Bambaasaa le laakiin.
Dhib male, meesha waa tegi kartaa, waa diri kartaa, soo maaha?
Si fiican, haa. Shaqaalaha baan hayr garaysanayaa, ii diro, ii qabto oo ammaana ma helaya.
Waxaad furanaysaa dukaan dhaqanka lagu gado, dhaqanka.
Haye.
Dadka dibadaha jira, adigu dibaddaad ka timin, soo maaha?
Si fiican.
Dadka dibadaha waxay jecel yihiin dhiilaha maaragta guriga lagu decorate gareeyo, bahallada gacmaha lagu xirto, decorationada guriga maaragta guryaha lagu decorate gareeyo. Maamuluun lacagtii adduunka waxaad ka samaynaysaa decorationka. Waxaa la yidhahdaa decorationka, waxaa la yidhahdaa alaabta dhaqanka. Alaabta dhaqankana waxa aad ugu dheereeya samayntooda Kenya, Maasayda.
Si fiican.
Xaarinka maaragta, xaarinka.
Si fiican.
Waxaad gadaysaa xaarinka, waxaad gadaysaa kalya mooyaha, waxaad gadaysaa babisyada maaragtay saa lasugu babiyo oo hidiya dhaqanka. Waxaad gadaysaa dharka hidiya dhaqanka, waxaad gadaysaa malabka.
Tii qurbaha la geeyey.
Waxaad gadaysaa subaga.
Qurbihii bay dukaamo iyagoo
Hala geeyo haddii la rabo, hala geeyo haddii la rabo, laakiin adigu waa dhiibaysaa adiga. Bas ma isku magac baa tihiin dadkan? Ma isku magac baa tihiin? Meeshuu doona ha yaal, Maama Milyuun baa alaabtan gada. Waxaad gadaysaa malmalkii ciyaalka dabada laga gelinahayey, waxaad gadaysaa waxaasoo dhan baa gadaysaa. Dukaankaaga waa hidiya dhaqan keliya. Tubay taanaadna kusoo helaysaa, gurigaaga dhexdiisaadna ka furaysaa meel dhan oo dukaanka. Subax markaad soo kacda dukaankaagaad soo fariisanaysaa, livekaad furanaysaa. Waxaad leedahay, maanta waxaan hayaa xaarinkii, subagii, salixinkii, xaggii, kashii, mooyihii, dhiishii, wixii o dhan. Markaad halkaasaa usoo dhigto, for example, gabar baa waxay kaa codsatay decoration guri, waxay kaa codsatay gambar, waxay kaa codsatay xaaqin, waxay kaa codsatay wixii hidiya dhaqanka ahaa oo isku xiran. Wixii oo isku xiran markaad gado dhiishii, wixii oo dhan, for example, $500 baa tiri, waxba lama aha. Hal mar bay 500 soo shubaysaa, waa la dhiibahayaa. Shan kale mid baa soo shubaysaa. Ganacsiguna wuu bulaalaa. Aniga hadda haddaad tiraahid barfuuno iyo waxbaan gadaya, waxaas ma soconayaan. Laakiin adiga maadaama aad xarun dhaqan joogto, Masayla joogto, Kenya joogto, gurigaaga weyn yahay, waxa keliya oo adiguna maamo weyn tahay oo maamo dhaqan tahay. Oo sorry, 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 halkaas weynaantaas waa ka noqdo. Adiguna aa maamo dhaqan
May maamo weyn baan ahay, alxamdulilah. May, waa ahay, waa ahay, waa ahay, iska kaftamayay. Maamo weyn baan ahay, alxamdulilah.
Dukaankaas Dukaankaas waxaan kaa ballan qaadayaa, dukaanka waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kula gado marka ugu horreysood fariisiso, intaa halkaas soo fariista inaan kula gado.
Maxaad soo la leedahay? Ilaa maamo weyn. Haye, insha Allah.
Kartidii aad gurigaa ku dhistay, kartidii aad gaariga ku gaday, Kartida kugu jirto halka aad ku fadhido, kartida masaygaasi kugu shaqeeyo, kugu waardiinayo, kartida aad inta halkaa uga guurtay halkaa u guurtay way kugu jirtaa. Dukaankii fur.
Waa runtaa.
Xataa adiga waxay kuu noqonaysaa mataqaana.
Insha Allah.